بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan marti sharafta qiimaha, qaayaha, quruxda intaba leh ee ku sugan madashan quruxda badan ee sida wanaagsan looga soo shaqeeyey, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeysa waxaan cududaar ballaaran ka bixinaynaa daahitaanka ku yimaaday munaasibadeen quruxda badan ee aan wada joogno, oo aad ka dheehanaysaan farxadda iyo wanaagga ka dhex muuqda ubaxa yaryar ee maanta hortiina fadhiya. Waxaan rajaynayaa xaaladda deegaanka iyo wakhtiga oo isbabeddelkiisu aada u badan yahay inaad waalidiinta, marti sharafta kale aada noogu cudurdaari doontaan haddii wakhtigii ballantu ahayd aynu wax ku darsanay. Waxaan rajaynayaa ajiibid kadib inaynu guda geli doono munaasibadan maanta quruxda badan ee aynu wada joogno. Munaasibadeennu, daawadayaal, marti sharaf, macallimiin, maamuliin, arday, akhyaar, waxay daaran tahay xaflad qalinjabin qurux badan oo wax laga qalinjabiyo waxa ugu wanaagsan laga qalinjabinayo waa qowlkii Eebe, Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkaa hortiina fadhiya waa arday aada u yaryar, qurux badan, oo ay ka muuqato wejiyadoodu farxad aada u wanaagsan. Maanta waa maalin Jamca oo ka mid a maalmaha khayrka badan, khayrka oo khayr lagu sii kordhiyey ayaynu joognaa. Hadalka yaanan badin, yaanan bi'in, yaanan ka bixin badweynta uu ku jiray munaasibadda iyo quruxdoodii eh. Bal waxaan aadayaa, sidaad iga wada sugaysaanba, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, inaan munaasabadeenna ku daahfuro Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Talow yaan u yeeri doonaa? Yaan kale u yeeri lahaa? Maanta waxaan u yeeri doonaa oo inoo daahfuri doona ardada halkan ka qalinjabisay mid ka mid ah oo Qur-aanka weliba ka qalinjabiyey qaybta dugsiga. Ardayga quruxda badan ee hortiina imaan doona aayadaha Qur-aanka inoogu furfuri doona munaasabadeennan, magaciisa oo saddexani waa Khaalid Maxamed Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
U mahadsan yahay Khaalid Maxamed Cabdi. Aayadaha Qur-aanka, qowlkii Eebe, ayuu munaasabadeenna inoogu daahfuray. Waxaan rajaynayaa codkiisa macaan iyo sida uu akhriyay Qur-aankaba inaad ka dhadhansanaysaan madrasada iyo Xanaanada Caaliya iyo Umulquraba dadka ay soo saareen nooca ay yihiin. Uma baahna faahfaahin iyo faaqidaad dheer. Ilaahay ha u barakeeyo waalidkii dhalay iyo macallimiintii waxbarayna, ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Halka ayaanu kasii ambaqaadaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay: markii madan la yimaado, meel la iskugu yimaado, cidda gogashaa fidisay ayaa samaysa soo dhoweyn inteena kale ah. Marka waxaan sugaynaa markaan inaan helno soo dhoweyn madrasada iyo Xanaanada Caaliya intaba ciddii lagu soo dhoweyn lahayd. Marka waxaan u yeerayaa maamul ku-xigeenka madrasada Umulqura iyo Xanaanada Caaliya, labadaba waa mataano aan kala dhicinin, maamul ku-xigeenkeeda Maxamed Xuseen Cismaan, si uu halkan kelmad soo dhoweyna iyo waxa ay daaran tahay munaasibadeennu intaba Inooga faahfaahiya. Maxamed, soo dhawow.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى ma sii dheerayn doono. Muhiimadda waxay tahay inaan isu sheegno muhiimadda aan u fadhino maanta. Waxa aan u fadhino waxay tahay ardayda aad u wada jeedaan dhammaan oo ay ka mid yihiin qaar Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii soo dhameeyey, qaar ka baxaya, maxay dhahaan, qaybtii farbarka, qaar ka baxaya, maxay dhahaan, xanaanada. Xanaanay ka gudbeen, farbarkii way ka gudbeen. Kulli inta ayay isugu jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan maanta muhiimadda iyo farxadda iyaga ay haystaan aanu la qaybsan haddii Alla idmo. Haddaan waalidiin nahay, haddaan macallimiin nahay, haddaan mataqaanaa dhinac walba aan ka soconno, marti sharafta kulli nala joogto, waxaan rabnaa in ay qof walbo uu la qaybsado farxadda wiilkiisa in iyo gabadhiisa inuu la qaybsado muhiimaddan aan iyaga siino. Maxaa yeelay maanta iyagaa iska leh, annaguna waxaan rabnaa in aan farxaddooda la qaybsano oo wakhtigooda iyaga aan siino. Annaga qof walboo la siiyo oo waalid ah ee halkaa ka hadlaayo inuu hadalkiisa inoo soo gagaabiyo haddii Alla uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala, oo muhiimadda iyaga hadalkooda iyo waxyaabihii ay barteen wax ay soo gudbinayaan inaan iyaga siino, insha Allahu tacaala. Dhammaan marti sharaftana waa sida ay barnaamijkan uu soo wada ajiibana waa u mahad celinaynaa. Waqtiyadii iyo wixii xoogaa dib u dhacay wixii midna waa nalaga raaligeliyay, insha Allahu tacaala. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayna, insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn wacan. Jazaakum Allahu khayra.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamul ku-xigeenka madrasada Umulqura iyo xanaanada Caaliya, Maxamed Xuseen Ismaan, soo dhoweynta iyo sidaa uu noogu koobay waxa ay daaran tahay munaasabadeennu. Sida uu ustaadku ka dhawaajiyey, maanta waa maalintii da'yarta carruurta Soomaaliyeed ee quruxda badan ee hortiina fadhida ayaan waqtiga inta ugu badan siin doonaa haddii aan la idmo waxaa ku jira maskaxdooda oo ay barteen si ay noola wadaagaan. Run ahaantii, marti sharafta kale haddaan usii qasho, anigu maalin dhaweyd baan halkan soo booqday, waxaan arkay wax la yaab leh. Maantana waxaan filayaa idinkuna inaad nagala bogan doontaan sugaan, riwaayado, majaajilooyin, waxyaaba aynaan fili karin da'yartan ayay hayaan. Ilaahay ha u barakeeyo maskaxdooda. Waxa ayaa nagu soo aadan waqtiga waxaan rabnaa ayaga inaan siino maanta, insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah ardada oo kelmad Carabi ah oo soo dhaweyna halkan inuu kula wadaagi doono. Waa Axmed Bashiir. Ila soo dhaweeya Axmed Bashiir.
الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية ومنزلة رفيعة عليه، ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الآباء والأمهات، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. نحييكم جميعا كبارا وصغارا، أطفال وشبابا ونساء وشيوخا، ونتمنى من الله أن تنال الحفلة إعجابكم. أكرمكم الله وملأ قلوبكم بالخير والسعادة، فرؤيتكم تزيد من فرحتنا ويملأ حفلنا الفرح والسعادة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام في مدرستنا أم القرى. يسعدنا اليوم تواجدكم معنا في هذا الحفل المبارك.
نرحب بكم ترحيبا كبيرا يا أهل الكرم والجود، وشكرا لوجودكم جميعا. مرحبا بكم زوارنا الكرام. نبدأ اليوم هذا الحفل الكريم بالترحيب بضيوفنا الأفاضل ومن لهم شأن عظيم في قلوبنا، يا من حضورهم يزيدنا شرفا، فيا مرحبا بكم في هذا المكان اليوم، وطاب المحيا بتواجدكم. أهلا بكم ضيوفنا الأعزاء، شكرا لكم على حضوركم لهذا الحفل الكريم. لست أدري من أين سأبدأ بوصف إطلالتكم البهية والمباجة في هذا اليوم بمشاركتكم اليوم إيانا في هذا الجمع الكريم. ومرة أخرى أهلا وسهلا ويا مرحبا في مدرستنا أم القرى، هي التي قالت لكم أم القرى تناديكم من كل واد بلاديكم. أهلا وسهلا بالذين نودهم ونحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي التقى غر الوجوه وزين كل ملاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Bashiir Axmed Yare kelmadda soo dhoweynta ah ee uu nala wadaagay. Haddii Carabiga laydinku soo dhoweeyey, marti sharafey, markana dad badan baa laga yaabaa luqal carabiya inaynan markii siday rabeen uga bogan, laakiin markaan waxaan rabaa bal luuqadeeda afkooda hooyo soo dhoweyn ah. Axmed Yaraad aragteena koox dhan oo iswadata ayaan u yeeri doonaa. Waxaa ka mid ah suugaantooda, haddaan aniga laftirkaygu hordhac usii sheego, kuwa howlahoodii hakiyo istaajo noo huray wakhtigoodow yaana ka bi'in, halkaas dhaafin mahayo. Tiimka soo dhoweynta ayaan u yeerayaa. Waa da'yar aad iyo aad u qurux badan, isla socota, waxa ay soo bandhigayaanna ku dhiiran, si qurux badanna aan filaya inay idinla wadaagi doonaan. Soo dhowaada si aad u soo dhoweysaan martidiinna sharafta leh ee maanta idin soo ajiibtay madashan ku sugan. Da'yartayda halkan kaalaya, soo dhowaada.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa maase ku saabsan soo dhaweynta.
Kuwa hawlahoodii hakiyo istaajo noo hure dantoode halkan nagula sugano. Hambalyo salaam baan idin wada hibayne, hambalyo salaam baan idin wada hibayne. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Martiyaalaasni halkan noogu timide, hooyo iyo aaba ama waryar eeda, abtiyada halyeyga, hanada adeera, awowa hogaanka ayay dhaqanka isiyo walaal hagaagsan. Nahareerajoodo hiilkiina maanta ma hilmaami doone, hiilkiina maanta ma hilmaami doone. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Maamulkeenay badane, ustaade hanuunsan, inaa kala aqoone, hadalkii Ilaahay noo baray hagaage, hingaad iyo qoraalkana naga qabtirow. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista. Mariyay habboone noo hure waqtigoodo, hor alle wanaagaas ma hilmaami Horay soo dhawaado, halkan soo fadhiista.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka quruxda badan ee kelmadda ama sugaanta soo dhoweynta ah halkaa inooga soo jeediyey. Waxaan filayaa marti sharafta iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba inay ka heleen sida wanaagsan ee u soo bandhigeen dareenkooda ay maanta ku soo dhoweynayaan martida qiimaha leh ee halkan fadhida. Fari kama qodna waxay inoogu soo talgaleen da'yartu, waqtigaa ina kuuraya oo ina ciriiriyaya. Waxaan ka xumahay maanta, waxaan jeclaan lahaa min bilow ilaa dhammaad inay helaan, laakiin waa maalin jamca, salaada xilligeedii isku diyaareen waa soo dhow yahay. Marka waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu soo kookoobno, insha Allahu tacaala. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ardada oo halkan inooga soo jeedin doona kelmad ama kelimad la xidhiidha fadlul Qur'aan, waa Maxamed Cabdulaahi Ismaan. Maxamed Cabdulaahi Ismaan, soo dhowow.
الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، فمن اقتدى بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله خلق النفس فسواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمودا بطغواها، وأنه سبحانه وتعالى لا يخاف عقباها. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه من أمته أولاها وأخراها. أما بعد، أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الأكارم، حفلتنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها، مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذا القرآن نعمة عظيمة من النعم الإلهية، ولا يقدرها حق قدرها إلا لمن ذاق حلاوته. وإن قراءة كتاب الله لمن أرفع درجات ذكر الله، فما ذكره الذاكرون بمثل قراءة كلامه، فلذلك كان فضلها عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وقال صلى الله عليه وسلم: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فيا له من أجر شمر من أجله الصالحون، وتسابق إلى ساحاته المتقون، وتنافس فيه المتنافسون. ألا ترى عظم ذلك الثواب؟ نزول رحمة وقرب الملائكة، وأعظمها وأجلها أن يذكرك الله تعالى في الملأ الأعلى. فإن القرآن الكريم شفاء لما في الصدور، ودواء للهموم، وعلاج للكربات، وهو النور الذي ما بعده نور، وضياء الذي أنزله الله تعالى من السماء إلى نبيه الكريم ليكون هدى ورحمة للعالمين يهتدون به إلى الصراط المستقيم، ويتخذون منه الدستور والمنهج القويم الذي لا تشوبه شائبة. فالقرآن لنا الصديق المرشد المؤنس الذي نبدأ به يومنا وننهيه فنكتسب راحة وطمأنينة تشفي الصدور وتلهم العقول. فيا قارئ القرآن جود تلاوته. والآن أيها الحضور الكرام، دعونا نرحبكم ترحيبا يليق بمقامكم الكريم، فأنتم أهل الدار وحق تكريمكم علينا واجب وقرار، فأنتم من زين الأرض بالأنوار.
وفاحت منهم روائح المسك والأزهار. فتان للقرآن مقامه عند الله تعالى عظيم، يرقي به منازل في جنات النعيم ويرفعه بقدر ما قرأ ورتل في حياته الدنيا، فينال بتلاوته العبرة سعادة الدارين، الدنيا والآخرة. فهنيئا لمن حصل على هذه المكانة والمنزلة عند الله جل في علاه، وهنيئا لمن كان من أهل الله وخاصته. نرحب الآن بمعيتكم بفضيلة الأستاذ المدير المدرسة محمد عبد الله علي، راعي الحفل الكريم، والأساتذة الكرام كلهم وضيوف هذا الحفل الكريم، السادة الحضور جميعهم على تشريف هذا الحفل الكريم، وقد حللتم ووضعتم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Ismaan, kelmadda wanaagsan oo halkaa nooga soo jeediyey. Malaha anaa maanta masayro, waxaan isiri ma noqotaa ilmo yar siday u qurux badan yihiin baad u qurux badnaan lahayd. Ilaahay hadaayo hana weynaysiiyo. Weli munaasibadeennii, xafladeennii qalinjabinta quruxda badneed ayaanu bartanka kaga jirnaa. Qaybo badan ayaa inoo dhiman, faanole fari kama qodno weeye hawshu. Madrasada Umulqura iyo xanaanada ku lamaan ee Caaliya ayaa maanta munaasabadani inoo soo bandhigay, waxaana aada arkaysaan arda aada u qurux badan oo qalinkood qaarkood qabaan dharkii qalinjabinta. Sida aan xogta ku helayo, in ka badan 30 ayaa Qur-aan ka qalinjabinaysaa, in kale waxay ka qalinjabinaysaa xanaanada, qaybo kale farbarashada. Intaas oo wanaagana Ilaahay ka sokow waxaa ka shaqeeyey madarasada, macallimiinta ku haya gacanta iyo xanaanada intaba. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iskale waalidiinta soo diyaariyay ilmaha quruxda badan ee maanta nuurku ka baxayo. Hooyo iyo aabe, eedo, adeer, eebaryar, ayeeyo, intiinaba waxaan idin leenahay mahadi idinka gaadho. Markaan waxaan mar kale dib ugu noqonayaa munaasabadeenna iyo marti sharafta aynu soo casuunay. Waxaan u yeeri doonaa maamulaha macadka Abu Hureera, Ustaad Xasan Guure. Soo dhawow, ustaad. Waxaan filayaa macadkaasna in ay ardo badan inagu biiri doonaan mustaqbalka, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على القوم الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaa mahad ideelkeed iskala Allaahu Rabbulcaalamiin, summa waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madrasada Umulquraa iyo Rawdatulcaaliya oo sharafta badan oo soo diyaariyey xafladdan quruxda badan ee ay ka soo qaybgalayaan waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharafka kale dhammaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin, iyo ardadan quruxda badan ee aad iyo aadka loo soo xardhay ee loo soo diyaariyey, ay ka muuqanaysa meeshaasi maskax inay gashay, Ilaahayna u waafajiyey. Waa wax lagu farxo waaye, waa xafla mubaaraka waaye, xaflad aad iyo aad u barakaysan, le'anno maxaa yeelay waa Qur'aankii kariimka ahaa, waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Waa xaflad la dhigaa xafladaha u khayrka badan ayay ka mid tahay. Waa xaflad ku saabsan, sida muuqanaysa, arda dhammaysatay Qur'aankii labadaa qaybood ee madrasadan ay ka kooban tahay oo lagu maamuusayo arrinkaas, weliba dhiiragelin inay ardadu ay la dhiirageliyo inay sidaan oo kale sameeyaan. Waa wax weyn oo aad iyo aad loogu faano. Waxaa mahadle macallimiintii soo diyaariyey, sidoo kale waalidkii soo diyaariyey oo keenay. Waa jawdada madrasada iyo waxtarkeeda aad buu walaalayaal u muuqanaya. Waa xafladahan oo kale in la badiya ayay mudan yihiin. Marka jazaakum Allahu khayr. Intaas oo mahadcelinta iyo kelimatu shukri, waxaan wax si yar oo kooban aan rabaa inaan uga hadlo Qur-aanka oon fara badnayn, maadaama ay tahay maalin jumco ah, dad badanna iga dambeeyaan, ardo badanna iga dambeeyaan. Ma badin doono. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa u khayr badan Qur'aanka qofkii bartay ee haddana bara noqday. Waa ka kan khayrka leh.
Waa alcaamil bikitaab illaah, waa qofka Ilaahay kitaabkiisa ku camalfalay. Markuu kitaabkii bartay ayuu camalfal, walaalayaal, ku daray. Ee inta xafiday Qur'aankii kama tegin Qur'aanku, ilaan Qur'aanku wuxuuna amrayaa awaamir, waxaa suubi, waxaa ha suubinin ayuu Qur'aankuna leeyahay. Qur'aankii in lagu camalfala ayay tahay, walaalayaal, si aan u helno khayryadaas aan u helno. Saxaabatulkiraam ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen 10 aayadood hadday bartaan, 10-ka ayay ku camalfali jireen. Ilaah wuxuu u yasiray oo u fududeeyey camalfalka kitaabkiisa iyo diinkiisa. Waa dad khayra ummatin ahaayo, macnaha dadkii ugu khayrka badnaa ee Nebi Maxamed la saaxiibay oo Ilaahay u xulay waayo. Khayryad ayay lahaayeen oo khayrkaa ka muuqanayo. Ummaddaana khayrka waa ka muuqanaysaaye, annagu, walaalayaal, kitaabka Ilaahay aan ku camalfalno oo aan ku dhaqanno, oo ubadkaani Qur'aanka markay bartaan aan uga darno culumtii sharciga ahaa inay bartaan, oo qofkii uu yaqaano kan waa xalaal, kan waa xaaraam, kan waa makruuh, kan waa mubaax, haakadaa kani waa sunna, inuu kala yaqaano diinkiisii, uusan diinkii ka noqonin qof marti ah. Waalidka aad ku dadaashaan barashada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Min fadaa'il waxaa ka mid ah Qur'aanka barashadiisa. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra'. Qofka Qur'aanka yaqaana maalinta qiyaama marka la gaaro waxaa Ilaahay uu odhanayaa: Qur'aankii akhri oo jannadii aad oo kor. Waxa waa mansilkaada iyo booska aad jannada ah ku leedahay waa aayadda kugu dambayso oo Qur'aankood akhrisa waay. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa qofka Qur'aanka Ilaahay bartaa oo weliba ku camal falaa inuu manaasisha ugu wanaagsan ee jannada uu tegayo, oo weliba wuxuu noqonayaa Qur'aanku shafiic, mid kuu ergeeya ayuu noqonayaa ee kuu doodo, oo xujatan laka laa calayka. Qur'aanku wuxuu noqonayaa xujo hadduu kuu noqdo jannadaa gelaysaa, hadduu dushaada xujo ku noqdo yidhaahdo Ilaahayow waa i bartay iguma camal falin, naarta ayaa lagu geynaya. Marka Ilaahay naarta Allah naga badbaadiyo, ubadkanagana aan ku dadaalno oo aan tarbiyayno oo dhaqankoodii aan wanaajinno oo dhaqan islaami aan ka dhigno. Macallinku keligii, walaalayaal, waxba ma bari karo haddaysan macallinka iyo waalidka aysan iskaashan. Haddii gurigii waxaa waa dhalooyin la soo geliyo oo la yidhahdo ilmaha waxaan uga celinaynaa wareegaan uga celinaynaa, waa wareegayaanu dadkay la dirirayaan. Haddaad dhala ku mashquuliso oo maanta oo dhan dhaladaa uu fiirsanahayo, muxuu xifdinayaa, muxuu baranayaa? Haddii madrase loo diro maadi ah iyo mid islaami haddii loo diro, labada waxba ka keeni maayo. Nin xal oo dhan inta dhafra wax fiirsanaya, ama cunug 10 jir ama 12 jir oo mobile inta u gaday uu game ku shubtay ee maanta oo dhan ee game dheelaayo, mid waxaa waaye xaafad kala jooga ama magaalo kala jooga game la dheelaayo, waxa natiijaho ka soo baxaya maxaa waaye? Asoo tabcaan ah oo rafaasan oo subaxii hamaansanayo oo caajis ay ka muuqanayso oo dhibaato ka muuqanaysa ayaa madaaristii imaanayo. War aawo cashirkii? Cashir ma haayo. War maxaa kugu dhacay? Ma aqaani. Habartii la wacay ama odaygaa la wacay, war cunugaada cashir maanta kama bixin oo shala kama bixin oo macallinkii la dagaalamaya. Waa dhibaato iyo mashaakil waaye. Ilmahanaga, walaalayaal, waa mas'uuliya Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray cawaatiqdeenna. Ilmahanaga mas'uuliyaddoodii aan la soconno, dhaqankeennina aan ka dhigno dhaqan islaamiya. Ilmahana Allah noo wanaajiyo, ubadkanaga Allah inoo wanaajiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasallam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan Guure, maamulaha machadka Abu Hureera. Kelmadiisaas aadka u qurux badan ee dardaaranka uu ku gabagabeeyey waa ku mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa xafladii quruxda badnayd ee qalinjabinta ardada mataanaha madarasada Umulqura iyo Xanaanada Caaliya ka qalinjabinayay ayaynu ku guda jirnaa. Waqtiga ayaan rabnaa inaan aada u ilaalino, u kokoobno. Qof kastoo halkaan aanu kelmad siina waxaan rajeynaya inuu noo soo koobo si ay salaadii jumcadana wayna haysaa aynu isugu beeqaamino. Inta aan xafladan ku sugnayn ee halkaan nala joogin waxay nagala socon karaan oo aynu ka ogeysiinaynaa beytka xanaanada in ay nagala socon karaan ama naga daawan karaan munaasibadan oo ka dhacaysa howlka Xanaanada Caaliya iyo Umulqura. Waxaan rajeynaya halkaa inaad nagala jaan qaadi doontaan insha Allah. Markan waxaan dib ugu noqonayaa ardaydii quruxda badnayd ee maanta iyagu iska lahaa.
Munaasibadan ama xafladan koox aada u da'yar oo inala soo wadaagi doonto alifbeeticalka oo ay ku soo diyaariyeen si qurux badan, mid walbana waxa ay kaaga digaysay iyo waxay kuu diraysay ay kuu sheegi doonaan. Soo dhowaada tiimka alifbeeticalka.
Halkan waxaan salaamaynaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo marti sharafka. Halkan waxaan soo jeedin doonaa alifbeeto af Soomaali. Baay waxayna leedahay barinaaye ma baride boqolaadi weeye, wax kastoo bilowda bisinba horeeye, bagaga dhafina. Taa waxayna leedahay taamila weysada, tukado salaaduna, tirka diinta weeye, haka tegin awaligii. Jaad waxayna leedahay hajajabin Qur'aanka, jarqii carabka ku adkee, jadka loo injaadso, ka ujid ku aqriya. Xaal waxayna leedahay xiise waxbarashada, ka horojaliya oo aayadii xadiiskana xafido hasiide. Qaad waxayna leedahay qaaliqiina uumay, qofku kheyr la doonaa u qiimeeya diinte, qasnada ka buuxsada. Daal waxayna leedahay daacadnimadu waa sharaf, daraja ku gaare, dulmiyo ma fiicne, dambiyaas ku galina. Roor waxayna leedahay runtu waa samaa, Rabbigu jeclaado, ruuxa beenta sheegana aakhiro rafaada. Saay waxayna leedahay soonku waajib weeyo, sanadkiiba waa maro, si qiimeeya ruuxwe, soontu waa ka xaaraan. Shaad waxayna leedahay shanta tiir Islaamka, shareecada Ilaahay waa shuruudeede, qof kastoo lagu sheeg. Daal waxayna leedahay dhaqdhaqda quwaysta, dhashta oo iftiima, dhusuq looma fiicne, dharka waa nadiifsada. Cay waxayna leedahay markaad wax cunayso, calaacala mayro, cusko magaca Eebo, qayb ka mid calooshana cawda u baneeyo, nafta iyo cariroqon. Gaay waxayna leedahay kuro weelka qaado, ha ku dhaafin goobte, gaara howsha kurta. Faad waxayna leedahay doqon firo male, fiqiyo wixii yara, fahmo xurmeeyo, ha ku qun fagaraha. Qaay waxayna leedahay iska daaya qilada, marka qolka joogta qosol dheer baa fiicne, qaxqax sodka orad. Kaal waxayna leedahay kaftan aynu joogno, kobciso daraadki, aqliga kordhaaye, kaalmaysta diintu, kalaya dhammaantii. Laay Oo istaageero.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin da'yartaas quruxda badan ee halkan ayuu inoogu soo gudbiyey alifaaticalka, oo ay markaa mid walba ay ku xusayaan wax qurux badan oo ay naga waaninayaan iyo wax ay nagu waanayaan intaba. Ilaahay maskaxdooda iyo garaadkooda ha kordhiyo. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa munaasabadeenii quruxda badnayd ee xafladdii qalinjabinta oo ay ku mataanaysnaayeen madrasada Umulqura iyo Xanaanada Caaliya, ardadeeduna ay maanta halkan wax la yaab leh oo aad u qurux badan nagu soo bandhigayaan. Mar kale iyo mar kale waxaan aada uga mahadcelinaynaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee waqtigooda noo huray, sida ay u fadhiyaan dhegaysigooda iyo ajiibidooda. Waa dareemi karnaa xilligu waa kulayl, meeshu waa cariiri, waa dareemaynaa, laakiin waxaan filayaa inaad waxaasoo dhan ku ilmaami doontaan oo aynaan innaba aynaana dhibsan doonin markaad arkaysaan da'yarta quruxda badan ee soo bandhigaysa waxyaabaha aadka u wanaagsan oo ay ugu horeeyaan Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaad nagala socotaan sidoo kale dadka bannaanka jooga ama magaalooyinka kala duwan ama dalka dibaddiisa page-ka Xanaanada Caaliya oo ay haatan xafladani online ka tahay ama toos looga daawan karayo. Markan waxaan u yeeli doonaa koox kale oo isla ardada ah oo iyaguna halkan maanta noogu soo bandhigi doona kutubada ay barteen. Mid ka mid a waa Tuxfatul Atfaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tiimkaasi.
Bismillaah. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda, halkan waxaan idinku salaamaynaa salaamka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa manduumatu Tuxfatul Atfaal. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني.
فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء.
والثاني إدغام من ستة أتت يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما.
إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه.
والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
في خمسة من بعد عشر رمزها في تلك هذا البيت قد ضمنتها.
زادنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زيد قد ظالما.
أحكام الميم والنون المشددتين. وغن ميم ثم نون شددا وسم كل حرف غنة بدا.
أحكام النون الساكنة. وغن ميم إن تسكن تجئ قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا.
أحكامها ثلاثة لما سبق: إخفاء، إدغام وإظهار فقط.
فالأول الإخفاء عند الباء وسمي الشفوي القراء.
ثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صريحا يا فتى.
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمية شمسية.
واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
حكم لام ال ولام الفعل للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهار فلتعرفي.
قبل أربع مع عشرة خذ علمه من حفظ عبدك وقد عقيمه.
ثانيهما إدغام وفي أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي.
للثم الرحمن تفت جامعا دعت وضمنه شريفا للكرم.
واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية.
وآخرن لام فعل مطلقا بناء قلنا عام وقلنا والتقى.
Mar kale martidii baan dib ugu laabanayaa. Waxaan markaan u yeeri doonaa maamul ka socda Imaam Academy, Mudane Busuri Axmed Busuri. Soo dhowow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Allah subxaanahu wa tacaala mahad iskale nagu kulmiyey madashaan aadka u quruxda badan, barakaysan, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo. Allahaasaa mahad idin u sugnaatay. Xaqiiqatan farxadda halkan ka jirta ma ahan mid la koobi kara oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu cabiri kara shay ama wax lagu cabira. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaanu u faraxsannahay haddaynu nahay waalidiin, marti sharaf, maxaa la yidhahdaa, macallimiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto farxaddan mid dabcan barkowda ardada halkan fadhida oo maanta qalinjibinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynayaa in ay noqdaan arday lagu naaloodo, lagu barakoobo, oo barakadoodii maanta halkan aan uga jeedno inay noqdaan kuwa bulaala ee hela halka ay hadda joogaan macallimiintii waxbaray ayaga bedeli doona insha Allahu tacaala. Kelimadayda ma aha mid aad u dheer. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ajyaasha halkan fadhiya ee abdaasha ah, geesiyaasha ah, ka dhiidhiyey in ay khatimaan kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta oo dhan oo ardadooda dhigata madarasadan qiimaha badan ee Umulqura, ayna ku lamaanan tahay Rawdatu Caaliya. Xaqiiqatan waalidiinay, waxaad haleesheen waddadii ugu fiicneed haddaad ku aaminteen macallimiinta iyo maamulka Umulqura iyo Rawdatu Caaliya. Xaqiiqatan waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaad marteen waddo la maro midda ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka madrasatu Umulqura. Waxaad soo saarteen oo aan aragnaba, horeyna aan u aragnay natiijooyin aad u qurux badan oo, maxaa la yidhaahdaa, la taaban karaa. Ugu dambayn, kelimadeyda ma aha mid aad u dheer. Waxaan la dardaarmayaa waalidiinta. Waalidiinay, waxaad ku aaminteen ardadiina maamul iyo macallimiin sugan ee waxaan idin leeyahay ku adkaysta ee, maxaa la yidhaahdaa, lana shaqeeya insha Allahu tacaala. Sidoo kale Imaam Academy iyo Rawdatu Caaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto weyn. Xaqiiqatan markaan idin leeyahay waxaad ku aaminteen maamul, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad u heer sareeya, markaan idin leeyahay waxaa naga dhexaysa in muddo ah naga dhexaysa xiriir aad u weyn.
Waana hubaa insha Allahu tacaala xiriirkaas wanaagga ku dheehan aan arkay inaad ka faa'idi doontaan. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Busuri Axmed Busuri kelmaddaas wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadeennii, xafladdii ay halkan maanta nagu maamuuseen ama ay nagu soo martigeliyeen madrasada Umulqura iyo xanaanada Caaliya, oo ay halkan ardaydooda qayb ka mida maanta ku qalin jabinayso. Insha Allahu tacaala maalmo kaloo qurux badan iyo meelo kaloo qurux badanna waynu rajaynaynaa inuu Eebba inagu kulmiyo. Weli marti sharaftii baan ku guda jiraa. Dadka ka gayoon maayo, aad bay u tiro badan yihiin, mana wada siin karno, laakiin mar walba waxaan isku daynaa sida ugu quruxda badan inaynu u xulanno oo aan isdhahno bal dhinac walba ha ilaawinina. Marka waxaan u yeeri doonaa ma'adka mid maamulaha ma'adka Risaala, Ustaad Maxamed, ila soo dhaweeye.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee maanta noo suurageliyey inaan kasoo qayb galno kulankan quruxda badan ee loogu talagalay in Qur'aanka Ilaahay lagu weyneeyo, ardaydan iyo waalidiintana farxadda loola qaybsado. Intaa kadib waxaanu mahad celinayaa maamulka madarasada oo nagu sharfay inaan kasoo qayb galno xafladda aynu ka muuqanno haddaan nahay maamulka machadka Alrisaala lidaraasaat alqur'aaniya iyo macallimiintiisa. Intaas kadib waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ay caruurtoodu garab istaagaan, ay ku dadaalaan. Waxaanu hambalyeynayaa kale dhammaan ardayda maanta qalambedelanaysa ee gabdhaha iyo wiilasha, ayagoo heer fiican soo gaaray, tallaabo fiican soo qaaday. Waxaan leeyahay horey u socda, dadaalkaad soo samayseenna si labalaaba. Intaas kadib kaalmaha ay waalidiinta ka galaan bulshada Soomaaliyeed runtii wax la qiyaasi kara maaha. Haddii ay bulshadu hagaagto, hooyooyin baa soo hagaajiyey. Haddii bulshadu hallowdana, hooyooyin baa halleeyey. Maxaa yeelay hooyooyinka guryaha ayagaa jooga oo carruurtii ayaga gacanta ku haaya. Wax marka carruurta ay bannaanka ku sameynayaan waa wax ay ka arkaan hooyada guriga joogta ee ay samaysa. Haddii hooyo wanaagsan guriga ay joogta, waxaa ka soo baxaya guri kaste wiil wanaagsan iyo gabar wanaagsan baa ka soo baxaya. Maanta waxaan xoogga saarnaa dhinaca kale in carruurta lagu dadaalo cunadooda iyo dharkooda iyo waxyaabahaas muhiim maaha. Muhiimadda ugu horeyse waxaa waaye inaan ku dadaalno, xooggana saarno in caruurtu wax bartaan, oo kaalanta ama dariiqa ugu sahla ugu fudud ee sahlaya in ay caruurteenna wax ku bartaan, dalkeena baa hagaagaya, ummaddeena baa hagaagaysa. Waan barakoobaynaa haddii caruurtaan ku dadaalno waxbarashadooda ee kaalan mugleh ka qaadano. Intaas kadib insha Allahu tacaala waanu hambalyaynaynaa ardayda dhammaan iyo waalidiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Maxamed, kelmadiisaas wanaagsan ooga mahadcelinaynaa. Weli munaasabadii baanu dhexda kaga jirnaa. Waxyaabo badan ayaa inoo soo socda oo idiin qarinayo. Qof kasta oo martida ka mid oo halkaan soo istaagaa waalidka ayuu la hadlayaa. Waxaan idiin soo wadaa majaajilo qurux badan oo ardada Soomaaliyeed ee halkan dhigataa ayaguna ay waalidiinta u diri doonaan. Marka farriintaas hooyooyinkii iyo aabayaasha iska dhex arkaa, waxaan rajeynayaa inay isbedeli doonaan haddii Alla idmo. Ka hor dhici maayo. Mar kale waxaan u laabanayaa sidaan ku xusnay bilowgiiba, waxaa iskale munaasibadan ama xafladan ardadan halkan joogta ee quruxda badan. Marka ayagaan mar kale ku laabanayaa dhinacii weliba suugaanta, koox kale oo halkan iyaduna inoogu soo bandhigi doonto maanso ka hadlaysa aqoonta iyo qeybaheeda. Arday baanu wadanahay, taas ila soo dhaweeyey, ayagaa halkan inoogu soo gudbin doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda, martisharafta iyo kasoo qabgalayaasha xafladda. Salaan kadib, halkan waxaan kasoo jeedinaynaa maanso ka hadlaysa aqoonta iyo qiimaheeda.
Aqoon baa lagu hodmaa, iftiin baa lagu socdaa, iimaan baa lagu dhergaa, akhlaaq baa loo hadlaa, ujeeddaa Iftiin iyo nuur ku haga, ilaysaan kaa dambayn, dhumeeyaan aarano, ayaana roob ku daay, dhirtiidin soo baxdo, arya geel daaqino, loodii lagu soo ekayn, udgoon iyo caraf laho, qofkii eegaa mar qura quruxdaas qaraarayo, ilaa weyn maalmo badan, aqoontaa taas ka dhigan, welina sii aaya badan. Jahligu waa aqal madow, ilayskii uu ka damay, oo mana laga guurayo, abaar weeyaan cidlaan, aadmigu halaabayo, marnaba aaya laga filayn. Ibtilo weeyaan jahligu, aafiyo waa cudur qarsoon, waa aabbaa gaajadiyo, oon iyo diifaan harayn, xaqoodka irdhow dib iyo xumaha ilin loo mariyo, waa cadaabaan lagu hodmayn adduun iyo aakharo. Jahligu waa aqal madow, qofkii aadaa shalayn, intaan maansada idlayn, dadaana ilaawi karin, afmeerkii maanka dhigo, waalidkiina abaabshayo, ustaada wax noo dhigiyo, caaliyoonka aflaxnaba, Eebbaha weyn baan baryaye, ifkaan ku ilaysta khayr, aakhir goortaad tagtaan, udgoonoo nabiga iyo asxaabtii wada kulmo, alluhu raali idinka noqoy. Intaan maansada idlayn, dadaana ilaawi karin, afmeerkii maanka dhigo, waalidkiina abaabshayo, ustaada wax noo dhigiyo, caaliyoonka aflaxnaba, Eebbaha weyn baan baryaye, ifkaan ku ilaysta khayr, aakhiro goortaad tagtaan, udgoonoo nabiga iyo asxaabtii wada kulmo, alluu raali idinka noqoy, alluu raali idinka noqoy.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa da'yarta waxaan ka hagrannay sacabkii iyo moralkii. Marka wax fiican bay soo bandhigeen. Ilaahay ha barakeeyo, maskaxda u daayo. Xafladaan ku jirnaa, qaybihii dambaan usii siqaynaa. Wax badan baan idiin khabaynayaa ama idiin qarinayaa, majaajiladii, sugaantii qaybo ka mid a. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa soo eegaya, waxay leeyihiin doorka iyagii aaway? Waalidiinta hadalkooda bay iga sugayaan. Hooyooyinka waxaa loo soo diyaariyay maanse aada u qurux badan oo qiimahooda iyo waxtarkooda ka hadlaysa, maba la soo koobi kare eh. Marka insha Allah goor dhow ayadana maqli doontaan. Marka waxaan u yeeri doonaa tiim kale oo isla madrasada ka tirsan oo inoo soo jeedin doona kitaabada halka ka batee mid ka mida. Soo dhowaada, soo dhowaada, kitaabka jisarigay soo jeedinayaan. Soo dhowaada, waqtigana naloo ilaaliyo. Waxaan rajeynaya inay noo soo koobi doonaan da'yarta.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan kasoo jeedinaynaa manduumatu muqadima fiima yajib calaa qaari alqur'aani an yaclamah. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه.
وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه.
إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا
مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات.
محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر.
فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوصله فعين حاء.
أدناه عين خاء اللسان فوق ثم الكاف.
أسفلها الوصل فدين الشين يا، والضاد من حافتيه والياء.
الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها.
والنون من موقفه تجعل، والراء دانه لظهر أدخلوا.
والضاء والدال أتى من ومن عليا الثنايا والصفير مستكن.
من ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والدال أتى من عليا.
من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة.
بالشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
باب الصفات. صفاتها جهر ورخو مستفل، منفتح مصمتة والضد قل.
مهموسها تعثم شخص سكت، شديدها لفظها قد بكت.
وبين رخو والشديد لين عمر، وسبع علو خص ضاد قد حصر.
وصاد ضاد واو ضاء مطلقة، وفر من لب الحروف المطلقة.
صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد واللين.
واو وياء سكنا وانفتحا، قبلهما والانحراف صححا.
في اللام والراء وبتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا استدل.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin carruurta yaryar iyaguna. Maanta waxaan filayaa waalidiinta halkan jooga inay si weyn oo weyn Ilaahayna ugu mahadcelinayaan, macallimiinta iyo maamulka waxbaray ee ka kooban madrasada iyo xanaanada intaba ay ugu mahadcelinayaan carruurtooda waxa ay barteen iyo siday u dhiiran yihiin iyo siday u soo gudbinayaan. Hadaayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee qiimaha qaayaha badan ee la'aantood Ilaahay ka sokow aanan waxba ahaaneen ayaan idhi, ma idin hilmaamayno, mana idin hilmaami doono. Markaan waxaan halkan keenayaa mid ka mid ah ardada halkan wax ka barata, gabar ka mid ah oo maanso aad u dareen taabad leh soo gudbin doonta oo hooyada iyo waxtarkeeda ka hadli doonta. Ila soo dhoweeya sacab iyo mooraal. Waa Sheema, Sheema, Sheema ayaa halkan inooga soo jeedin doonta. Soo dhoweyntu waa dhankiina.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo marti sharafta kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Salaan kadib, halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanso ku saabsan hooyada. Adduunyadu hagaag iyo horumar mayna gaarteen, Allahoodana tiisiyo hadday hooyo ay jirin. Hooyoy, waxaad ka dhigan tahay meel roobku helayoo hodanoo barwaaqa, dhirtu hoos qabowdahay, haruhuna biyooween, nacaw halalaac leedahay, haraadkiyo gaajada durba lagu hilmaameen. Hanaqiyo wadnaha iyo halka dhiigu marayo, halistiyo naftaa tahoo kuma waayo hooyoy. Halistiyo naftaa tahoo kuma waayo hooyoy. Hooyoy, waxaad ka dhigan tahay ma hilmaami karayno. Abwaankii Hadraawa horay noogu sheego, hooyoy wax kula siman lama helayo dunido, hoggaankeedii baa tahay. Hanaqiyo wadnaha iyo halka dhiigu marayo, halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyoy. Halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyoy. Adigaa i hadal baray hooyoy, hameenkiyo dharaartii hooyoy, hoos wax iigu sheego hooyoy, i hanuuninaaye hooyoy, hungurigii la cunay hooyoy, igu habayacaano hooyoy, huga iiba mayro hooyoy, halis iga ilaalshee hooyoy. Hanaqiyo wadnaha iyo halka dhiigu marayo, halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyoy. Halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyoy. Hooyoy, waxaad tahay hadal kuma ilayn karee, ha iga mudan dhibaato, ifka hibo ku noolow hooyoy. Halkan waa adduunyo hooyoy, cidi kuma harayso hooyoy, Layskuma haleeyee hooyoy, hoga goorta lagu dhigo hooyoy, malaa'igo hareeraha hooyoy, hadalkaa yidhaahdaan hooyoy, kii ugu habboonaa hooyoy, eebba kuba haleelsii hooyoy, kii ugu habboonaa hooyoy, eebba kuba haleelsii hooyoy. Hanaqiyo wadnaha iyo halka dhiigu marayo, halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyo, halistiyo naftaa taho kuma waayo hooyo.
Sheemaha aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa hooyooyin badan oo halkan fadhiya inay maanta shucuurtooda aada iyo aada u kicisay. Maskaxdeeda Ilaahay ha u daayo iyo siday dareenkeeda noogu soo gudbisay. Hooyo waxay tahay lama idlayn karo, lamana koobi karo. Markan dhinacii waalidiinta ayaan aadayaa. Waxaan u yeerayaa mid ka mida waalidiinta ardadooda halkan wax ka bartaan, aabe Maxamed Cabdulaahi ayaan u yeerayaa, ila soo dhaweeya.
الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, runtii waa xilli kulul baa lagu jiraa. Waanaan u malaynayaa xafladda meelihii ugu dambeysay inay tahay. Waxaan jeclaa runtii inaan qaato wakti ka waasacsan oo mararkii u horreeyey ay tahay, sababtoo ah shucuurka meeshan ka muuqda iyo wejiyada qurxoon ee meeshan ka muuqda ayaa waxay yihiin wax qof kasta oo qalbigiisa iimaan ku jiro runtii farxad aada u qiimo badan ah. Waxayna mudan yihiin dadkii soo abaabulay runtii xafladan qiimaha badan ee sharafta badan soo abaabulay inaan u hambalyayno oo aan u mahad celinno ayay naga mudan yihiin. Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta ilmahoodu ay Qur-aanka halkan ka dhammeeyeen, waxaan u mahad celinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa ilmaha Qur-aanka dhammeeyey baan marka hore u hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa macallimiinta sharafta badan ee karaamada badan runtii ee jiilkan quruxda badan soo saaray. Waxay naga mudan yihiin inaan u abaalgudno, mana awoodi karna waxaan ugu abaalgudno. Waxaan leenahay sidii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman ataakum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu bihi xataa taclamuu an qad kaafa'tumuuhu, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofkii wanaag idiin sameeya ee khayr idiin sameeya u abaalguda buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaydaan awood u lahayn inaad u abaalguddaanna, u duceeya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Marka waxaan leenahay macallimiinta sharafta badan ee awlaadan soo saaray, jazaakum allahu khayran cannaa baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon leeyahay bulshada meesha joogtaa waa saddex qolo uun: waa waalid iyo walad Qur-aanka dhammeeyey iyo macallimiintii. Saddexdoodaba rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam mid kasta gaarkiisa ugu sharfay. Waalidiin haddaan nahay, waxaan leeyahay waxaa inagu filan xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa inagu filan, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: qofka Qur-aanka barta ama qofka Qur-aanka akhriya, man qara'a alqur'aana wa tacallamahu wa camila bihi ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuur, buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama. Qofkii Qur-aanka akhriya ee barta ee haddana ku camal fala Qur-aanka barashadiisa, wuxuu khayrka iyo darajada weyn la gaadhayaa markii waxa uu sheegaya lagu camal falo. Marka rasuulku wuxuu yidhi qofka Qur-aanka akhriya ee haddana si fiican u barta, Ee haddana ku camalfala waxa uu sheegayo, ee waxa uu amrayana raaca, waxa uu reebayana ka hadha, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuur, buu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Waalidka waxaa loo xidhayaa waalidkiisa maalinta qiyaamaha taaj nuur ah ayaa loo xidhayaa, buuhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam, oo ka iftiin badan dayaxa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, waxaa inagu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo fududeeyo awlaadeennuhu Qur-aanka intay bartaan oo ay ku camalfalaan, inay sabab inoogu noqdaan maalinta qiyaamaha in laynoo xidho taajan min nuur. Xadiiskaasaa inagu filan marka haddaan nahay waalidiinta. Ardadana waxaa ku filan xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyagana uu yidhi, qofka qaariga ee Qur-aanka akhrinaya waxaa la leeyahay qiyaamaha: "Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu yowma alqiyaama", oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka akhri ee derajada jannadana kor baa loo fuulaa, ee derajadana kor, mansiladaaduna waxay ku taallaa meesha aayadda ugu dambaysa eed Qur-aanka ku dhammayso, halkaasay derajadaaduhu ku taallaa. Waa fadiilo weyn oo wax weyn baad Ilaahay agtiisa ka rajaynaysaan ood ka xambaarteen qalbigiinu, iyadana taaha ku dego. Macallimiintana waxaa ku filan xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyagana: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ummaddii oo dhan baa layidhi idinkaa ugu khayr badan oo khayriyaa la siiyey. Khayriyadaasi marka waxay keenaysaa qofkii isaguna Qur-aanka barta, kuna camal fala, dadkana sii bara, isaguna inuu meeshaa wanaagga badan ummaddii Alla abuurtay oo dhan dadka ugu khayr badan inay yihiin. Xataa rasuulku uu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam inay khaasada Ilaahay yihiin dadka quraadii. Macallimiintana marka taasaa ku filan. Sidaa darteed walaalayaal, xafladan qiimaha badan ee sharafta badan ee karaamada badan macallimiinta noo soo abaabulay ee jiilkan quruxda badan soo saaray, waxaanu abaalgud uga dhigaynaa inaan nidhaahna jazaakum Allahu khayra. Wax kale oo aan ku abaalmarin karno ama aanu odhan karno oo nugu abaalgudi karnaa ma jirto. Waxaa kaloon leeyahay dadka muslimiinta, xafladaha noocan oo kale ah, walaalayaal, Qur-aanka sidan hadda ay u ixtiraameen macallimiintu ay kor ugu qaadeen, kor ha loogu qaada ayaan leeyahay. Xafladaha aroosyada iyo xafladaha siyaasadeedba si fiican baa loo abaabulaa, laakiin xafladaha Qur-aanka waxaad moodaa wixii hadda ka horreeyey sidan mayna ahaan jirin, laakiin macallimiintu khayr Allaha siiye kor bay hadda usoo qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala say Qur-aanka kor ugu qaadeen iyagana kor ha ugu qaado. Haddaan nahay waalidiinta marka walaalayaal, dardaaranka iigu dambeeyeen leeyahay waxay tahay, waalidiintu inta badan waxay dadaalkooda ku bixiyaan ilmahana inayna gaajoonin, inayna aradin, inayna meel xun seexanin. Laakiin walaalayaal, waxaa ka muhiimsan arrintaas in qofka bilow aadmigaa ruuxdiisa la dhiso. Waan ku dheeraaday, raalliga ahaada, sababtoo ah waxaan kaga daynaynaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama. Magaalada Madiine markuu soo galay, horumarkii ugu horreeyey rasuulku sameeyey ma ahayn inuu laamiye dhisay, inuu maaragtay dhaqaale abuur sameeyey ma ahayn, laakiin jiil buu dhisay oo dad buu soo saaray. Qofka bilow aadmiga waxa ugu qiimaha badan waa in qof la soo saaro. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, meesha aad ku dadaalaysaan ilmuhu meeshay waxay cuni lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen, waa inaynu ku dadaalaa quluubtooda sidii loo dhisi lahaa oo Qur-aankooda iyo diintooda loo dhisi lahaa. Dhaqaalaha ku baxaya ee sida kale loo bixinayana aynu xaggaa la aadno. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waxaan kelimadayda kusoo khatimayaa jazaakum Allahu khayran inaan macallimiinta ku nidhaahno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad buu mahadsan yahay waalidka ama aabbaha sida wanaagsan ula hadlay dhammaan ciddii ay munaasabaddu qusaysay oo kale ahayd waalidiinta, macallimiinta iyo awlaadda halkan wax ka barartay intaba. Waqtigu aad buu inoo kulaalayaa, xilliguna waa kulul yahay. Waxaan marti sharafta ka codsanaynaa qof kastoo halkan yimaada oo munaasibadan soo ajiibay, hadala la siiyey, inuu noo soo koobo, ugu badnaan 2 daqiiqo uu ka dhigo, waayo waa ognahay waa maalin farxadeed, qof kasta wuxuu jecel yahay in wax badan ka hadla marka, laakiin waqtigaana kulaalaya. Mar kale ardadii baan dib ugu laabanayaa.
Waxaan u yeerayaa koox kale oo iyaduna halkan noogu soo gudbin doonta maanse ka hadlaysa aqoonta. Iyaduna soo dhawaada, sacabkii mooralkuna waa dhankiina, ila soo dhaweeya tiimkaas cusub.
Gidi wada ifaayo, arday baanu wadanahay, aqoon iyo tacliino, ubax baanu wadanahay, gidi wada ifaayo, arday baanu wadanahay, aqoon iyo tacliino, edebtiyo asluubtiyo akhlaaq lagu barbaarshe, edebtiyo asluubtiyo akhlaaq lagu barbaarshe, ayaadaha Qur'aankiyo axaadiista Nebigiyo aqoon loo dhameeyo dulmawada lahaye, ayaadaha Qur'aankiyo axaadiista Nebigiyo aqoon loo dhameeyo dulmawada lahaye. Umulquraa ubadkii dhigtaa waxaa lagu aqoonshaa. Umulquraa ubadkii dhigtaa waxaa lagu ababshaa. Anshaxiyo xishoodkiyo aqoontiyo tacliintiyo erayada habboon iyo ixtiraamka waalidee. Anshaxiyo xishoodkiyo aqoontiyo tacliintiyo erayada habboon iyo ixtiraamka waalidee. Umulquraa ubadkii dhigtaa waxaa lagu aqoodaa. Umulquraa ubadkii dhigtaa waxaa lagu aqoodaa. Jidka maba istaagaan, dadka kuma agyoodan, madhibaan Islaamkiyo ummadee dhex joogaan. Jidka maba istaagaan, dadka kuma agyoodan, madhibaan Islaamkiyo ummadee dhex joogaan. Salaadayba oogaan, waqtigay ilaashaan, masjidkayna aadaan, akhriskiyo qoraalke adkeeyaan had iyo jeer. Akhriskiyo qoraalke adkeeyaan had iyo jeer. Salaadayba oogaan, waqtigay ilaashaan, masjidkayna aadaan, akhriskiyo qoraalke adkeeyaan had iyo jeer. Akhriskiyo qoraalke adkeeyaan had iyo jeer. Umulquraa waa meel aqoontaal, waa meel aqoontaal. Umulquraa waa iyo hooyo ehelkeediyo, waa meel aqoontaal, waa meel aqoontaal. Aabba iyo hooyo ehelkeediyo, waa meel aqoontaal, waa meel aqoontaal.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Umulqura waa meel aqoontaal, aabba iyo hooyo. Waan filayaa makhraatimo doonta weeye in aqoontaal maanta waa wada arkeen, hadday yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee inta ku sugan iyo inta page-ka xanaanada Umulqura nagala socoto intaba. Qaybihii dhexe ama qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa xafladeennan maanta quruxda badan. Waxaa inoo dhiman waalidiinta qayb ka mid ah hadalladoodii, riwaayaddii ay noogu talagaleen, iyo waxaan filayaa gabagabadii maamulku inoo soo gabagabayn lahaa xafladda. Markan waxaan u yeeri doonaa mid ka mid a marti sharafta halkan inagula sugan. Waxa uu ka socdaa waa maamulaha Salaam Academy, mudane ama Ustaad Maxamed Cali Ansaari. Ila soo dhaweeya ustaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Munaasabaddan quruxda badan oo wujuuhdan soo jiidashada mudan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo karaamada siiyey, Oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadkooda ku xambaaray, hambalyada iyo tahniyadda iyo farxadda inaan kala qayb galno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala intii ku dadaashay, macallimiin ha ahaadaan, waalidba ha ahaado, Ilaahay casa wajalla abaalkooda inuu weyneeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan yacni la qaybsado farxadda iyo dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ay bixiyeen madarasada Umulquraa iyo Xanaanada Caaliya, maamulkeeda iyo macallimiinteeda dhammaan. Anigu waxaan ka mid ahay, waxaan u malayn xafladdan waa xafladdii 10aad, in mid iyo laba mid waxay tahay ma garanaya, inta kale waan joogay. Aas-aaska madarasada markay bilaabanaysay ilaa yoomna haada waan joogay, xaaladeedana waan la socday, oo macallinka meesha aas-aasay, jasaahu Allahu khayr, Macallin Maxamed Deeq Maxamed Cabdullaahi Sheekh Cali, waxaan dhihi karaa taqriiban intii uu jiray cimrigiisa saddex haddii loo qaybiyo laba iyo bar waan ka aqaanay, oo dad meel ku wada noolaa oo waqti dheer isla qaatay, tacliim ha ahaato, nolol iyo derisnimo ha ahaato, ayaanu ahayn. Dadaalka uu bixiyey iyo fikirka uu bixiyey waxaad arki kartaa qof kasta juhdigiisa meesha uu marayo maalinta xafladiisa ayaa laga dareemayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba ceesaantii ceylkeen. Dadaalka intaan oo dhan isu keenay, ardada intaan oo dhan soo saaray, macallimiinta iyo maamulka dadaal ay bixiyeen, fikir ay bixiyeen, annagana aan markhaati ka noqonayno wey. Oo waxaana loogu yeeray inaan aragno bal dadaalkan iyo juhdigan madarasadu ay Umulqura iyo yacni waxaan rabaa Xanaanada Caaliya dadaalka ay bixiyeen inaan markhaati ka ahaano, bulshada la wadaagno. Haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka Salaama Academy, waxaan noogu sugan xafladdan tusaale qaadasho iyo ku dayasho. Wax badanna waan ka faa'iidnay. Waxaanu leenahay hore u socdaa maamulka iyo macallimiinta Salaama, waxaan rabaa Umulqura iyo Caaliya, hore u socda. Annagana waa idiin tahnidaynaynaa. Farxadda iyo wanaagga iyo raynraynta aad haysataanna Allaha idiin siyaadiyo. Tacliimtii qayb ka mida baa dhammaysana, qaybta kalena hore u sii wada. Wa sala Allahu calaa Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Maxamed, kelmadiisa qayimka uga mahadcelinaynaa. Waqtigana kulaalaya, marjarafka waxaan ka codsayna qof kasta inuu aad u soo koobo. Markaan dhinacii hooyooyinka ayaan eegayaa. Waxaan markaan u yeerayaa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee maanta halkan inagula siman oo halkan inooga soo jeedin doontaa iyaduna kelmadeeda iyo buraanbur ay ugu soo talagashay ardadeeda quruxda badan iyo munaasibadda. Waa maamo Jamiilo Cali Maxamed. Sacab iyo moraal igula soo dhaweeya hooyada Jamiilo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, ardayda, waalidiinta, marti sharafta. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan kasoo jeedinayaa tix yar baraanbur aan ugu talagalay Xanaanada Caaliya. Cilmiga halka lagu bartaa idiin macnaynayaa, Xanaanada Caaliya loo xadraynayaa, sharcina kama reebano shiiqayaa iskaale, annagoo jaahilo jibna qori karayn, macallimiin baana garab joogta goor walbaba. Kitaabka Ilaahna waa kaas la wada xafiiday, oo diintu sidahay tahaa loo wada baraa. Xanaanada iyo macallimiinta sharafta badan, ardayda diinta leh maalin gooyn dugsiga, oo waalidiintoodu mudan oo mas-uuliga, Allow diintiyo sharciga daacad ugu dhaqmaan. Xanaanada waad maqashee miyaad taqaan? Xanaanadaad Shaan ku macnaynayaa xanaanadu waa damal harweyn la wada harsado, macallimiin fiicana, maamul wanaagsana, ardayda dhigatana akhlaaqdoodu fiicana, aqoon-yahan baa dhigiyo macallimiin xeelad dheer, macallimiin wada sarahayso aqoon ka siiman. Mamuulow Maxamed, hal eray baan ku oranayaa: diyaarad maad raacin, dal shisheeye kamaad imaan, duruustaada keenta dalkii hooyabaa aflaaxay, duruustaada keenta dal hooyabaa aflaaxay. Diyaar baa tahay maskaxdiisu daalaniin oo xaasidkaa jabane, xakiimkaagu waa Ilaah, oo xaasidkaa jabane, xakiimkaagu waa Ilaah, oo xaasidkaa jabane, xabiibkaagu waa Ilaah, oo diinta hala taabagelihiyo halagu tartamo, xanaanada caaliyahay baala laga xijaab, wixii burburkaaga jecel baal ha kaa mareen. Waxaa tahay xanaana barwaaqon la beegsa karin, bulshadu jecesho bisihinkaana loo hayaa, baraka iyo Eebahahay baawir sare ku sii, balaaya kuma aragta, nacahabkaagu kuma bartaa, wixii baladahaada jecel baal ha kaa mareen. Dhammaan waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, ardayda kulli waxaan idin leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada. Wax la barta diinta ugu kheyr badan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa Suhayla Cali Xasan iyo Sidra Cali Xasan. Hawa macaan, kuwii diintooda iyo dadkooda anfaco Allah idinka dhigo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jamiilo Cali Maxamed buraanburka iyo kelmadda ay ku bogaadisay ardada halkan ka qalin jabisay iyo kuwa dhiganaya intaba waan uga mahadcelinaynaa. Munaasabadeenni ayaynu ku guda jirnaa, weli qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa. Goordhow insha Allah waynu soo gabagabaysan doonaa. Martida qiimaha iyo qaayaha badan ee fadhidana waxaynu ka codsanaynaa, maanta waa maalintii da'yarteenna Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada halkan ka qalin jabinaysa, waktiga ugu badan waa inaan ayaga siinaa. Markaan mar kale waxaan dib ugu laabanayaa marti sharafta, waxaana u yeerayaa maamulaha macadka Taajul Culuum, Ustaad Axmed, oo halkan aan rabo asna inuu kelmadiisa ku aadan munaasabadda maanta ka jeediyo. Ila soo dhaweeya Ustaad Axmed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وإمام القبلتين وسيد الثقلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee Qur'aanka Kariimka munasilka ah ee dastuurkeena ah Ilaahay noo soo dejiy in aan ku dhaqanno kuna camalfalno lagu maamuusayo. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala na sii. Dhammaantanada waxaan nalka rabaa in Allah subxaana wa tacaala nimcadan uu ina siiye inaan ugu shukrino, aan ugu mahad celino. Intaa kadib, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, kuwa qalanjibinaya oo qalanka bedelanaya, waxaan leeyahay qalan bedelasho, iyo culamaa udiinka iyo marti sharaf dhammaantood. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkan ajir u niyeysta. Meelaha ugu badan ee ajirka laga qaado waa meeshaan. Intaa kadib, waxaan tahniyad u darayaa, halkan ugu darayaa dhammaan waalidiintii ardaydan soo diyaariyeen in ay wax bartaan, quraacda u soo karin jiray, waqtiga u hori jiray. Sidoo kale waxaan tahniyad halkan ugu darayaa dhammaan ardaydii qalinjibisay, maanta Ilaahay u suurtageliyey in ay halkan Qur'aanka Kariimka ay ku qalinjibiyaan.
Noocyadood kala duwan, qaybta xanaanada iyo qaybta farbarka iyo qaybta kuleejka iyo kuwa xifdinta intoodaba. Sidoo kale waxaan dardaar u dirayaa macallimiinta. Macallimiiney, waad mahadsantihiin, abaalmarintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin sii karo oo waxaa inku filan culimmadii hore ka hadashay, waxay dhaheen khayrukum man taclama alqur'aana wacallama, oo xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam kaasaa inku filan. Waalidiinta waxaan leeyahay, muxuu ahaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ibnu aadanaha haddii uu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqadaa camalah, aadanka hadduu dhinto waa go'ayaa ajirkiis, ilaa min halaasa, saddex marka laga reebo. Saddexdaasna mid waa sadaqa jaariya, kii sadaqa jaariya masaajid iyo ceel wixii lamid ah qoda. Kan kalena waxaa waaye muxuu ahaay cilmu yuntafac bih, cilmi lagu intifaaco. Kan saddexaadna waa walad Saalax yadcuu lah, wiil wanaagsan adiga aad tarbiyayday, diinta islaamka bartay iyo ku dhaqankiisa, dabadeedna gadaashaa markii aad dhimatay Ilaahay kuu soo baryay, kaas ayaa ka mid ah. Waalidiinta waxaan leeyahay, haddii aan dhimano sowna ajarkeenu u go'an, wiilasheen kuwaan ayaa muxuu ahay nagu filan aan u ajirtirsano. Waxaan kaloon waalidiinta mar kale u dardaarmaa, maadaama hadda ilmaha qalinka bedeshteen, in aan qur'aankii weli laga saarin, ay dadaalka laba jibaaraan. Maxaa yeelay dad badan oo diinta bartay, qur'aankii waan soo xifdinay, haddana wuu iga dhumay dhahaayaa badan. Sidaa daraaddeed, maadaama anaga aan nahay shacbulqur'aan Soomaali, annaga adduunku meel kasta waxaa naloo yaqaanaa shacbulqur'aan, ummatulqur'aana nala dhahaa. Maadaama aan nahay ummatulqur'aan, asalkeyni iyo taariikhdeenna hore waalidiinteyna awowyaasheyna ay asal u ahaayeen, inta aan gacmaha ku qaban dhuujino dardaar. Sida kalena culuumta qur'aanka ee shareecada islaamka in ilmaha lagu dhiirigeliyo, la baro si ay u noqdaan kuwa intifaac noqdo. Marka insha Allahu tacaala waqtigoo yar aawgiisa waxaan dardaarmaa waalidiinta iyo macallimiinta inay isku xirnaadaan. Waxaan halkan sidoo kale aan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo bahda Umal Quraa iyo Caaliyo, sawaaun kaanat mudiiran wa asaatidatan, maamul iyo macallimiin dhammaantoodba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsantahay, u mahadsan yahay Ustaad Axmed. Waktigaana kulaalaya, waxaan ka codsanaynaa martida qofkii halkaa yimaada sida ugu koobidda badan 1 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo bar inoogu soo koobo, si aan markaa salaadu inanoo dhaafin insha Allah. Markan waxaan u yeerayaa maamulaha dugsiga Muqdisho International, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf. Falyatafadal, ila soo dhaweey Ustaad Xuseen.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii maanta waxaa farxad weyn noogu ah inaan ka soo qayb galno arday la maamuusaayo, la qadarinayo, la qiimeynaayo, laguna qiimeynayo waxa adduunka ugu khayr badan, ugu fadli badan, oo ah waxa adduunka lagu maamuli lahaa ilaa qiyaamu saaca. Waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala, waa kalaamullah ayay dhammeeyeen. Sidaas darteed ardada loo maamuusaa runtii waxay noo tahay farxad weyna haddaan nahanay bahda waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Muqdisho International School. Runtii maanta waxaan rabnaa farxaddaas inaan ardadaas la qaybsanno. Wax badan horeyaa lagu hadlay, waalidiin dardaaran badan waa la siiyey, laakiin ogaada, waalidiintu waxay iskugu jiraan laba nooc: waalid oo ardaygiisa ku dadaalay sida maanta muuqato, juhdi badan ku bixiyey, ilmihiisa ka warqabo, la shaqeeyey, maasha Allah. Runtii abaalmarinta uu leeyahayna culummada horey ugu hadleen, maalintii yowmal qiyaamaha in la siin doono taajka boqorada. Intaasaa kugu filan wixii abaalmarin ah. Iyo waalid carruurta maanta magaalada wareegta, darbijiif ah, ay ugu jiraan mobeelka, heese iyo waxyaaba munaasab aan ahayn ka dhegaysanaayo. Runtii waxyaaba lala yaabo waayo. Waxaan mar la kulmay arday dhagihiisa hees dhegaysanaayo ayaa waxaan weydiiyey, war ma taqaanaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam abtiriskiisa? Ayuu wuxuu dhaha, haa, waa aqaanaa. War ii sheegba, waa kuma? Waa Muxamed oo dheh. Maasha Allah. Ayaa aabihiisana Rasuulullah ayuu dheh. Hay awowgiisana sala Allahu calayhi wasalam. Muu jeedaa marka meesha oo Nabi Maxamed abtiriskiisa uu ka yaqaano? Marka waxay ku tusaysaa daryeel xumada carruurta iyo ka warqab la'aanta ah. Runtii maanta waxaan jeclahay barnaamij dheer ardadina aan ugu sheekeeyo, laakiin waqtiga uu yar dartiisa.
Quraac ma karsano, aabbana wuu baxay asigoo quraacanin, anigana gaajaana hayso. Alina Aliseedan ayaa taleefan taawanaysaa. Hooyo intee aadnaa? Hooyo intee aadnaa? Talow hooyooyinka dhan mislaan baa ama kuwo fiican ayaa jira?
Hooyo hooyo, aniga gaajay ma hayso, taleefanaa rabaa ee ii dhiib taleefan. Mar walba islo taleefanka fiirso, adigaa ku dhegan. Mar walba islo taleefanka fiirso, adigaa ku dhegan ee ii dhiib taleefan.
Waxaan yaa igu soo diray Daahir iyo Fardowsaay filimadii u dambeeyiyo daawashada TikTok iyo Facebooka dahabka, doodaha dhex yaaliyo, aroosyada lasoo tuubiyo, durbaankii ciyaaraha inaan aayar u daawado idinkaa ii diidoo buuqigu dilaaye. Markuu waagu daalaco dugsiyadii Qur'aankiyo madarasaha idin diri, duhurkii subixii habeenkii daal baad durba seexan doontaan. Buuqan daano aan daawada waxeygee.
Hooyadiina jaatay ma buuqayaga dartiis iyo daawashada filimkaad loo geeyay dugsiga oo madarasada ugu daraysaa oo dan kaleeto kama lihid, oo dan kaleeto kama lihid.
Kaalay kaalay, anaa la hadlayo hooyadiina. Jamaaley walaashaydii, jaar iyo diris baan ahoo wanaag baan kula jeclahay. Ilmahan kula jooga ee jirkaaga barkiis iyo qalbiga laga jeexaye jaliilku ku siiyey baad la joogidii nacdoo Facebook ka jamaatayo TikTok ka jeceshahoo judhuba aan oran karin jugsiga jeel muu ahiyo. Ilmaha meel lagu jirbo ee cilmaa lagu jirshaa, jahli baa loo nabad galaaye ee intaan jaanis ku dhaafin ka cawla jirmaad ilmaha oo caadiyo geey, ayadaa kuu jalqin durba.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa xanaanada Caaliya carruurta. Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe.
Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe. Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe. Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe. Xanaanadeena Caaliya waa xarun xafidano, xaqa lagu bartaayo, diinta lagu xafidayo, ay cufaadi buuxdee xasuusnaada weligiin, ay cufaadi buuxdee xasuusnaada weligiin.
Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe. Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya Qur'aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe. Xanaanadeena Caaliya waa xarun waxbarasho, xadiistiya
Qur-aankiyo diinta lagu xifdinayo ilmaha uu xanaanshe.
Waa yaabe, intee wax ka bilaabaa? Maanta Qur-aanka waa dhameeyey, cid iga gacan qabanaysa ma lahan. Aabbahay meel iguma oga, bal aan isaga soo quusto, awal ayuu isoo raadinayn. Alla waa kan, alla waa kan. Aabo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicana. Adina sidee tahay?
Waa kuu fiican, aabo. Aabo, aabo, wax yaraa kuu sheegaa, si fiican ii dhegeyso.
Soo daa.
Dhame aabahaygiiyo Qur-aankii dhameeyo, dhaqso waan xafidaye, ee ilmaha dhigayga waalidiintii dhalaybaa xaflado u dhigayo, dhar u iibinayo, sii dhiirigeliye. Adiguna dhankaagii warkaalayo aan ii dhaafsid.
Wartanoo kale yaa arkay? Mucjiso baareegaadka yaab. Goormaa wax dhigato aad dhamaysa, wiilyahow? Shalay baad baranataye, iga dhaaf warkaas. Howdhalkaasino dhaqso hooyadaad, anaa u tegay hooyada. Warisay, maxaa jira? Cunugaan wareegiyo waddada maad ka celisaan? Warkuu daldalayo waxbarashaan dhameeyo ma aan galan warkiise. Waxaas yaa kusoo shubay? Maadaa kusoo shubay warkaas? Waan garan waayay.
Bal fiiriyo wuxuu ku hadlayo. Weedhada aad ku hadashiyo warka aadna leedahay wax la yaab leh muu ahan, oo ruuxa waajibkii gaba waa wax lagu yaqaan. Ma wiilkaaga cunug baa diweydiin warkiisiyo halkuu mari waxbarashada? Waa horoo dhameeyo, asagaa wan kuu galay wixii meesha joogay. Aniga iyo warsaduwe ee kuu khasaarnay ee orod wiilka raaco, wuxuu kaana wada siiyey.
Waris raaliga noqo, anaa waajibkeed gabay. Gabar qabiilmo oo aan qadsiin waqtigo. Waalidooy maqlo, waxa maanta igu dhacay wax ku qaatay idinkuna. Waalidooy maqlo, waxa maanta igu dhacay wax ku qaatay idinkuna.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha yararka ee soo baxay. Aabbaha inanka iyo hooyaduba waa isku rideen. Waxaan filayaa waalidiin badan oo halkaan fadhida maanta inay fariintaa qaadi doonaan oo ay saaxiibadooda kala gaarsiin doonaan, kuwa wanaagsan oo ilmahoodu wanaagsan yihiin ay sii wadi doonaan dadaalka. Fariintani kuma socoto qofka xun keliya, qofka wanaagsanna waxay u tahay digniin. Xafladeenni quruxda badnayd ee noo soo bilaabatay abbaara 3dii subaxnimo ayaanu taaganahay gebagabadeedii iyo gunteedii. Waxaana rajaynaynaa Ilahay inuu nabad noogu soo dhammeeyo. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Allah. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta, ardada quruxda badan ee waqtigooda qaaliga ah bixiyey, naguna sumay ama nagu sugay inay nala dhammaystaan xafladda. Gabagabadii baa nimid. Markaan waxaan u yeeri doonaa maamulaha madrasada Umulqura iyo xanaanada Caaliya, Ustaad Cabdulaahi, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cali. Ila soo dhaweeye si uu kelmadiisii gunaanadka inoo yeelo. Sacabkiiyo moraalka maamulaha igula soo dhaweeye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Marka koowaad Ilaahay amaad iska leh isugu kaan keenay xafladan qalinjebinta ah ay ku dhammaynayaan arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, qayb dhammaysatay farbarkii iyo qayb ka qalin jebinaysa xanaanadii iyo qayb kaloo iyadana dhammaynaysa kuleejka iyo qayb ijaasooyin qaadanayo. Xafladdu maanta intaas ayay kulmisay. Intaas kadib haddaan idinkaga warramay xaalkii xafladda, waxaa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina dhammaan. Ma awoodo inaan mid mid u sheego waqtigoo aad noo hayo dartiis. Manaasibtiina iyo boosaska aad joogtaan ayaa idinku salaama dhammaantiin. Kadib waxaan u mahad celinayaa ilmaha yaryar ee maanta qalin jebinayo dhinac walbo, qaybta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta xanaanada iyo qaybta college. Sidoo kale iyadana waxaan u hambalyeynayaa oo inay soo gaaraan u rajeynayaa ardayda aan maanta nasiibku helin inay meeshaan soo gaaraan mase ay imaadaan mase waxbarashada dhex u socoto. Iyagana waxaa idin leeyahay soo dhawaayo, hor u soo socda. Kuwii horena waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo agaasimay xafladdan kasoo qayb qaatay, meelaha kala duwan nooga yimid, guddiga brotokoolka. Xafladdan maanta annagu waa mahad celin wixii aan dhihi lahayn ilmaha noo dhahay dhammaantiin. Marka waalidka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan usoo istaagay inaan idin dhaho bis waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran.
Ilmaha waxaa farxad u ah, waad ogtihiin, daalka annagaa farxad u ah. Annaga waa daalanaha, laakiin iyaga farxaday u tahay. Aabbaha qarash bixintiisa mase hooyada qarash bixinteeda ayaa ilmaha farxad u ah. Cunuga mar walbaba markuu farxaddiisa uu helaayo, waxaa dhinaca socoto daalkii iyo waqtiga dheeraa oo waalidka ka baxaya. Maxaa dhacay? Intaad dul qaadanaysaan aad ayay u adkeed, laakiin waxaa la farxad gelinaya waa ilmaha. Waxaa noo hadlay maanta oo kelimadii madrasada ku hadlay ilmaha ayaa ku hadlay. Annaga hadal nooma dhimana, waa bogaadin iyo farxadgelin. Intaas kadib waxaa kaloo iyadana aan ka cudur daaranaynaa dadkii ayn u suurtogelin inay meeshaan kasoo istaagaan ay ka qayb galaan, waqtigoona haya darteed. Dad qayim ah oo qiimo badan ayaa jiro. Barnaamijyada qaarkood waa iska soo gaagaabinay. Waan jecleen inaan ilmaha waqti badan la qaadano, laakiin maysa suurtoobin inuu meeshaan qof walba intuu soo istaago hadal ka jeediyo. Waan ka cudur daaranaynaa iyadana. Laakiin ardayda inta u hadashay ayaa matalayso, waalidiinta iyagana inta u hadashay ayaa matalayso, maamulka iyo macallimiinta iyagana inta u hadashay ayaa matali doonto. Intaas darteed, hadduu Ilaahay idmo, aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan aad nagala soo qayb gasheen. Jawiga ay ku socoto aad u deganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan dhammaantiin, hadday noqon lahayd xagga warbaahinta iyo tabinta nagala qayb qaatay, xaggee noqon lahayd xagga waalidiinta iyo madaarista nagala soo qayb qaatay. Dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Qof walba oo kasoo qayb qaatay aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Ardayda iyagana waxaa leeyahay, maanta qolo walba meel ayay ka qalin jibisay. Meesha ay ka qalin jibiseenna ma aha inuu meesha cilmiga u dambeeyo. Ardayda qaarkood waxaa aragnaa maalintay Qur-aanka dhammeeyaan ayaa Qur-aan u dambeeyo, maalintay xanaanada dhammeeyaan ayaa waxbarasho u dambeyso. Xanaano maanta ayay idiin bilaabatay, Qur-aanka hadduu idiin bilaawday. Xafladdan marka qalin jibin maahana, waa qalin qaadis. Marka waxaan rajaynayaa iridii ayaa idiin furmatay. Qoladii farbarka iyadana ka qalin jibinaysa saas oo kale maanta ayay u bilaabmatay waxbarashadoodii rasmiga ahaa. Dhammaantiin idinkana waxaa idin leeyahay farxadda waa idinla wadaagayaa, horay usii socda, Qur-aanka lasii barto. Aad ayaad u mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.